Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waa clipkeennii qarannimada midnimada Somaliland. Ma dhadhowa. Clipkeenni maanta wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo munaafaqada oo calan castub samaynaysa. Aan doonaya xukuumaddan cusub inaan uga digo, fariinna halkan uga diro, iyo nimankii Daarood ama Harti oo tabtii Habar Washa igu noqdayoo xusa faraqayacay aflagaado balaayo iyaguna maryaa dhigtay. Yaa waa iska dee waa kolley kolley mar haddaad meesha fadhidid wax falanqaynaysid waa inaad wax walba ku tala gashaa. Laakiin anigu mid baan xariif ku ahayoo dadka caayaa waxay jecel yihiin inay ku duwaan, ay barnaamij kale kugu furaan oo magaranaysa la caytantid. Anigu saa ma sameeyo. Anigu waxyaabaha ay ka xanaaqaan baan soo fagaa, sidaasaan kula dagaalamaa. Iminka Habara Washan maalin walba baryaha dhiganaysa, laba caytamaalku ma fadhiisto, waxay leeyihin kama jawaabo. Laakiin maxaa sameeyaa? Waxyaabahay ka xanaaqayaan baan xoqxoqaa, dhiigan kusii kiciyaa. Wallaahi qaar badan wayga tageen markii dambe, maalmo qaar cusub baa yimaada. Iminka war Hartiyow, idinku maryaha dhiganin. Anigu waxaan samaynayaa un nabaraa xoqxoqaya, fideoyaan baaraya, waxbaan idin daardaaraya, idinkuba dhiig idigu kacaya. Midda kale mid baan idiin sheegaya. Anigu xaq baan taageerayey inaan sanad baan idin hiilinayey. Sanadkaana Dhulbaanta jacayl aanu qabo uma hiilinayn, laakiin xaq baan u hiilinayey. Wax gadaal baan idinka sharxi doonaa, laakiin iminka waxaan ka horraysiinayaa arrintan sirtan calaan cisto walaaqayso ayaan ka horraysiinayaa. Idinkana gadaal baan idinka sharxi doonaa, idinla garnaqsan doonaa. Marka hore waa idin woon garanaya. Haddaa wooninkaa ku joogsan weydaan, idina tabtaan heego u dhiiga ugu kiciyan idinku kicin doonaa. Okay, waxaa jirta sidaan ognahay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wuxuu ku baaqay nabad. Nabaddii markuu ku baaqay isagu, waayo wuxuu taagan yahay anigu dadkan Sanaa ku dagaalamaya, marka laga reebo dadka soo duulay ee dhabarka cibaartay Nairobi fadhiya, youtuberka marka laga reebo, dadkan shicibkee Ceerigaabo ku dagaalamaya labada qoloba anigu waxaan u ahay madaxweynuu taagay isagu. Markaa wuxuu ugu baaqay nabad. Mar hadday saa tahay oo madaxweynihii qaranku nabad ku baaqay, wasaaradihiisina waxa weeyaan bolisigiisa inay ku dhaqmaan. War hadda eeg, hadde anigu dee bahasha waan magaranaysaa, waan u fiirsadaa, waan u fiirsadaa bahasha. In la ilduufo ma aha. Qaar badan oo Garxajisoo ilduufayaan arkaa, qaar badan oo sheeganaya muxaafid baan arkaa. Ka fiirsada waxyaabaha qaar ee lasoo dhigdhigaya, ka fiirsada. Okay, waa idin sheegi doonaa, waa idin fahmi doontaa waxaan ka hadlayo. Wasaaradihiisu waa in ay bolisigiisa ku shaqeeyaan oo waxa uu soo saaro, ama khalad ha ahaata ama sax haata, isagaa loo daartay, isagaana loo dhaariyey, waa inay la qaataan oo iyaguna ku dhaqmaan. Okay, haddaba waxaan ka hadlayaa maxay tahay? Waxaan ka hadlayaa waxay tahay, shalay waad ogeedeen nuuxtaana waa idiin daaray, iminkana waa idiin daari doonaa. Shalay maaha daraad wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay guul ku sheeganayo, annagaa difaacnay, annagaa waxaan samaynay, annagaa caynka samaynay, annagaa caynka samaynay. Waa khalad. Anuu horena waan u sheegay Cabdiraxmaan Cirro, waxaan idhi nimankan darajada la siiyey, shaqaalahan kula shaqaynaya, ciidamadan kula shaqaynaya, saraakiishan kula shaqaynaya, Muuse wuxuu waxa uu sameeyey inuu kugu torture gareeyo oo behind your back mindida kaa geliyaan si deg dega. Horta waqti dee weli muu fadhiisan, wiil baa kasoo wareegtay kolleyba, laakiin ilowba ilow si aana Muuse dadkaa remote control ugu isticmaalin waa inuu dad cusub keensado. Aan sheegay anigu tabtii iyo Abiy Axmed sameeyo inaad samaysa, haddii kale tii Maxamed Mursi ku dhacday madaxweynaha Egypta kugu dhacaysa. Okay, qoraal buu soo saaray. Qoraalka waad aragteen, guulaan ku sheeganayna, annaga halkan halganay, annagaa waxaan samaynay, inagoo og meeshan inay ka dagaalamaysay SSP iyo G36, guulahaasna iyagu keensadeen. Laakiin dee waxa weeyaan ciidamadan madaniga way ka horreeyeen, isagu ma xukumo, mishaarna ma siiyo, waa ciidamo ka horreeyey. Marka waxa weeyaan nimankaas wakhtidee iminkuu fadhiistay, intuu salaadiinta la hadlayo, intuu waxaan la hadlayo, iyagu nimankaas waa dad shicib ah oo qoryeysata. Qolada dhinaca kale joogtaana waa dad shicib, labada qolona madaxweynuu yihi. Laakiin ninkan gaashaandhigga fadhiya inuu warqad soo saaro, uu faano oo uu baano oo uu yidhaahdo guul dadkii uu taliyaha ciidanka u ahaa yidhaahdo annagaa ka adkaanay, sabotage. Muusa ka dambeeya, Muusa waxaa sameeyey. Danta laga leeyahayna maxay tahay? Nimankan anugu shalaan idiin sheegay, Ceergaabo cidda qaska gelisay ee ugu tala gashay ee tiri yaana ninkani fadhiisanin, 100-ka cishuu sheeganaya, yaana guulo keenin, Muuse iyo calancastiisa weeyaan, Nuux Taani. Waxaana caddayn idinku filan nimanka Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli, saraakiisha dagaalamaya, askarta dagaalamaysa, waa askartii Nuux Taani la shaqaynaysa intaan doorashada lagu dhawaaqina Ceergaabo joogtay. Kuwii baa la yidhi xaggaa taga, dadkiina raaca. Barsaab ku-xigeenkiina waad ogeedeenoo laba gaadhaa la siiyey. Suu laba gaadho ula baxsadaa dowladdu leedahay? Ma dowladdu see ogaan weydaa? Barsaab ku-xigeenkii baa baxsanaya fiishii. Waad fahantay malane, wadana ila socotaan. Marka arrinku markay saa tahay, waxa weeyaan waa kicin la kicinayo Harti. Baaqan uu dirayo Nuux Taani ee loo soo dhiibay, Muuse Bixi u soo dhiibay, waa kicin saana nabadda u xidhmin, saan baaqaa loo jebiyo, si Harti u tidhaahdo isagiina xagganuu nabad nooga baaqaya, taliyihiisii ciidankana xagganuu guul ka sheeganaya. War may fahmaysaan halkaan idinkala hadlayo? War mayla socotaan meeshaan wax idinka tusayo? Baasha maskaxda waa inaad ka shaqaysiisid, maaha inaad doqon noqotid. Xukuumadda waxaan leeyahay arrinkaa waa inaad ka jawaabtid, waa in ninkaasi deg dega xilka looga qaado, waa in dadkan aad u fiirsatid wasaaradahaaga, nin walba oo bolicygaaga aanu ku shaqaynayn sida ugu dhaqsaha ugu badan waa in xilka laga qaado. Waa inaan Muuse kantaroolin meesha. War may fahmaysaa halka idinkala hadlayo? Dhegaysta videogana waa kan, warqaddana waad aragteen. Warqadda waan baadhay, waan waayey, meel baan niyo ku save gareeyo, meeshii baan ka waayey, laakiin waa kanoo waxaan idiin daarayaa isagoo halkan haddana hadlayo, soo fadhiistay, xitaa warqaddii buu ku joogi waayey.
Waa ciidankii, waa ciidan qaran. Laakiin waxay u dhasheen beesha, waa ciidan qaran oo degaankaasa. Ciddii weerartaa waa cid ciidanka qaranka soo weerartay. Waana difaacnaa in hadal xumi nabadgelyada uu kaa fogeeya colna wax.
Isagiiba hadal xun ku hadlaya. Okay, markaad leedahay waa ciidankii dadkii deegaanka, Dhulbahanta iyo Harti miyaan dadkii deegaanka ahayn? Maxaad soo difaaci weyda iyaga laftirkooda? Maxaad soo oran weyda waa dadkeennii, waa la dhexdhexaadinaya? Waa munaafaqad, waa hadalkii Ciro ayaa la doonaya in la yidhahdo taliyii. Yaan laydin khaldin, yaan laydin qalindaarin, yaan laydinka caqli badinin, yaan layd maskaxiyan laydin dilin. Waar hooy, bahasha barta, munaafaqadda barta, siyaasadda barta, ama madani ama maxaafid haw ama Garxajis haw, waxyaabaha noocaasna ha sheergaraynina, waa munaafaqad. Madaxweynaha qaranku labada dhinacba, innagu aynu isku aragno Harti iyo Isaaq, laakiin labada dhinacba isagu madaxweyne u yahay. Iyagoo ha yidhahdeen annagu khaatibaana, iyagu waxay doonaan ha sheegtaan, adigu aaminsanow inaad isku dal tihiin, inaad isku deegaan tihiin, aaminsanow. Mar may fahmaysa halkaan idinkala hadlayo? Bahashan maskaxiyan ayaa laydinku dilayaa. Shalayna waa idii sheegaya, waxaan idin caadifadu yaan idin shaqaynin, bakbakdu yaan idin shaqaynin. Madaxweynaha aad aaminsan tahay riyuga aaminsan yahay kala shaqeey, hadalkaaga ka fiirso, waxaad odhanaysidna ka fiirso. Mid kalena waa idii sheegayaa, TV-ga qaranka ama TV-ga Universal la yidhaahdo, nin Habar Jeclo ah ayaa wuxuu ka ahaa guddoomiye Hargeysa. Waa tii laga qaad jiro, waa kan imika xildhibaanka Muqdisho ka ah. Muuse Bixi muxuu uga qaaday? Anigaa caynkan sida dadadada iga hor yimi siyaasaddeeda iyo bolicygayga. Maxaa gacanta loo geliyey? Nin Muuse isku qolo yihiin. Maxaa xalay la sameeyey mise habeen hore? Niman Hartiya, aanu malanaya nimankii hablaha ka qabay ah Muuse iyo ayaa la soo fadhiisay. Maxay shubayaan? Dhegaysta. Madaxweynaha xukuumaddan cusube bababa oo ready, munaafaqad baa halkan laga bilaabay. TV-ga qaran ee TV-ga Universalna waa in shaqo laga qabto, loo yeedho, la yidhahdo wax ummadda isku diraysa, kala kicinaysa ha samaynina. Dhegaysta iyagana, anugu wax walba waan la socdaa, wax walba waan fahmayaa. Dhegaysta ninkaa.
Dowladdan waxay isu bedeleen barnaamij qabiilaysan bay isu bedeleen. Waxay ku kasabtay inay raacaan, reer ahaan usoo raacaan oo ay la dagaalamaan bulshadii meesha ku noolayd ay dowladda u ahaayeen oo madaxda u ahaayeen oo iyagu maamul.
Waa nin Hartiya, Dhulbaanti Warsangeli maa qawxay ninkaas.
Ayay weerar ku qaadeen, hantigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maalkoodii iyo intiiba ay dhaawac u geysteen.
Waa Universal TV.
Taas waxay keentay qofkii bini aadamkaa inuu meesha ka cararo oo ka baxsado, laakiinse qabiil qayb ka baxsaday.
Eeg Dowladda cusub buu leeyahay, eeg, eeg.
Waxay isu bedeleen barnaamij qabiilaysan bay isu bedeleen.
Dowladda cusub buu leeyahay.
Ku kasabtay dowladda waxay isu bedeleen barnaamij qabiilaysan bay isu bedeleen. Waxay ku kasabtay inay raacaan, reer ahaan usoo raacaan oo ay la dagaalamaan bulshadii meesha ku noolayd ay dowladda u ahaayeen oo madaxda u ahaayeen oo iyagu maamulayeen ee gacantooda ku jirtay. Ayay weerar ku qaadeen, hantigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maalkoodii iyo intiiba ay dhaawac u geysteen.
Taas waxay keentay qofkii bini aadamkaa inuu meesha ka cararo oo ka baxsado. Laakiinse qabiil qabiil ka baxsaday ama qabiil qabiil ka cararay oo shaksi reer Ceergaabo horena way isu dili jireen, aanooyinkaa jiri jireen, wax iska dhici jiray buu ahaa. Laakiinse awooddii dowladnima waxay noqotay dhinaca noqotay.
Cali, haddaan kaa dhex galo, ciidanka soo dadka gobolka kuma wada jiraan ma?
Kuma jiraan. Ciidanka waa ciidan hadday dowladda Hadday guddiga nabadgelyada tahay waa hal reer, hadday ciidanka tahay waa hal reer.
Kafoonkaad ku dhaweyso.
Waxay kasabtay qofka bini aadamka ee meesha ku nool ee beelaha kale ee aan reer Sheekh Isxaaq ahayn inay iyaga laftoodu ay aamini waayaan dowladoodii meesha taa la aamini waayaan. Taasna waxay keentay in qofka bini aadamka cararo, inuu qofku haddaa dee uu joogi kari waayo meeshii, ammaankiisii iyo taladiisii midda ku simi waayo. Idinkuna waad arkayseen oo bini aadamku in waxa la qariyo haddaan dee maasha la taaban waxba hagaagi maayaan. Waxaa leeyahay dowladda cusub hadday doonayso inay wax qabato, cadaaladna waa laga rabaa, sinaanna waa laga rabaa, si dhabna inay wajahdaa laga rabaa.
Dowladda cusub. Okay.
Ayadana waxaa muhiim
Ninkaas waa nin Hartiya. Dowladda cusub iminkay fadhiisatay, wax allaaliya meel wax weli ka beddesho ma jirto. Waa dowladdii hore. Isla iyagii baa ninkan soo dira, hadalladan soo dhiibaya. Maxaa ninkan loo soo kicinaya? Harti in la kiciyo, halkaas nabaddaasi xidhmin. TV-ga Universal waa in loo yeedho, la yidhaa wax dadka kicinaya. Iyagu way odhan jireen, way joojin jireen, joojiyaa la odhan jira. Waa in la joojiyo. Xukuumaddan cusub waa inaad tidhahdo TV-yada intaan sal ka dhigayno waxyaabahan dadka kala fogeynaya, munaafaqada joojiya. Waa laydin isticmaalaya, calan cas bayd isticmaalaysa, joojiya. Waad way fahmaysaan bayd ila tahay. Marka anyway, qof walba oo aniga igu xidhan, ama muxaafid ahow ee xukuumaddan la jira ama Garxajis ahow ee xukuumaddan la jirow, ha degdeginina. Wasaaradahan madaxweynaha waxa uu yidhaahda hadday wax ka duwan yidhaahdaan, hawsheer garanina, fartana ku fiiqa. Clipkaana waxaan jeclaan lahaa dadkan xukuumadda cusub ku jira qofka telefoonadooda hayo u dira, ha baraarugaan, waxaa la socdaan, waxaanaan ka sheekeynaa ka ogaadaan. Askartan madaxtooyada fadhida, askartan biliiska meesha fadhida, CID dan, sirdoonkan, waxaan oo dhan waa in si degdega loo bedelo. Calan cas baa kaanta roosha oo meesha geysatay, darajana siisa. Nimankaasina la shaqaynaya. Reshuffle, xukuumad cusub, maamul cusub haddaad doonaysa inaad guulaysato weeyaan oo policygaa ku shaqaynaysa. Dadkan meesha joogana haddaydin doonin inaad beddeshaan, ka qaada meesha, bari geeya, Burco geeya, Ceerigaabo geeya, meelaha kala geeya. Caasimadda qofyuuna ku hadhin. Waad i fahanteen bay la tahay. Markaa munaafaqadda calan casta, anuu halkaa waxaan u fadhiyaa calan cas, focuskaygu waa calan cas. Calan cas ka hadhi maayo. Even haddaanu kursiga fadhiyin, munaafaqadahooda waan fashilinayaa, waan daawanaya, waan idiin soo gudbinaya. Qof walba oo degdegow, aniga igu xidhnow, anaa update ku siinaya, anaa munaafaqadda kuu sharaxaya, anigaa meesha laysla marayo kuu sheegaya. Waad i fahamtay bay la tahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jirta nimankan Harti ayaa qaar badan ee kuwan caytamaya, waxaa iyaga dee waxba u jawaabi mayno, waa carruur moogta. Nin weyno odaya baan ahay, dad waaweynayna way igu xidhan yihiin, sharafta iska qaadi maayo. Laakiin qaar baa dabcay isku haysta inay gar leeyihiinoo nin intaa ka weyn baan ku moodaynin, nin karaamo leh baan ku moodaynin, nin caqli badan leh baan ku moodaynin, nin ixtiraam leh baan moodaynin, nin Soomaaliyeed baan ku moodaynin, nin dhiigga Islaamka ku farxin baan ku moodaynin. Waa hadal wanaagsan. Horta maadarayaal saan hore idinku sheegay hadalka bilowgiisii, anigu waan hiilinayn Dhulbahanta jacayl iyo Daarood jacayl. Anigu waxaan u hiilinayey nin deegaankiisii iyo dhulkiisii lagu haysto, xornimadiisana loo diidan yahay, garna u leh isagu maamulku doonayo inuu ku biiro ayaan idinku hiilinaya. Xaqna waad u leedihin in alaankaa Cirra hadduu halkaa fadhiyo oo idin Ceergabo soo weerar lahaydeen. Anigu markii hore waxaan aaminsanaa war widaad Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex ayaa Somaliland la ictiraafi karaa, ha la sii daaya nimankan, ayaan anigu aaminsanaa. Iminkana taasaan aaminsanaa, iskumana qoomamaynayo inaan idiin hiilinayey, waayo dee anigu xaqa Ilaahay baaba yidhi u hiiliya. Marka xaqaan u hiiliyey isku qoomamayn maayo, waa ku hagaagsanaa, waana ku saxsanaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkiinaa aniga i dhaleecaynayow, sidaan shalay xaqa ugu hiilinayey, aan garta idiin siinayey, aan lahaa deegaankeedu weeyaan, ha looga soo baxo, ha la dayo, waa laga gardarayo, ninkan isagaa xasuuqay. Haddaad dhiig iyo damiir leedihiin, saan idinku hiilinayey iigu hiiliya maanta. U sheega reerkiina isqabta, inamadan yarara xabaglayaasha ee khabriga loo soo dhiibay ee nimanka baal soo garay Nairobi fadhiya kantaroolayaan la hadlo, wax tiraan dadka deegaankooda uga soo baxa, dadka deegaankooda uga soo baxa. Ceergaabo idinku ma lihidin. Waxaad sheekadaad wadaan waxay tahay xaafadda Xamar ku taalloo ka mida kaasa Balballaare Ayaa waxa u badnaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ayaa guryaha u badan lahaa, ama reer Waqooyi dee Samaro Siciid idinkuna waad ku jirtaan ayaa degi jiray. Caqliga miyay iga yeelayaan Hawiye maanta inaan idhaahdo Kaasa Balballaare annagaa u badnayn oo degi jirno, xaafadda annagaa iska leh, inkastoo iminka leebiyey guryihii oo maamul baan ka samaysan? Miyaa caqliga gelaysaa? Maya. Dee wax miyiga degan heeraraha oo dhani waa dee Hawiye iska wada leh. Caqliga geli mayso taad wadaan waa taa. Ceergaabo number one, tuulooyinka iminka meesha lagu dagaalamaya waa xaggii bariga iyo south, koonfurta. Haye, Ceergaabo gudaheedii baad leedihin baan aan wax ku leeyahay. Ma waalantiin? Taa kale ka sokow, 1000 sano awowayaasha odayga Sixaaq iyo sideeddii inaanu dhalay iyo Ciise iyo Gudurbuusaa ku aasan. Miyaad waalantihiin? Miyaadin xishoonaynin? Miyaadin miir qabanin? Saad ku yeelan kartaan? Waxaanaad iska dhaadhiciseen Gaalkacyo kale noqonaysaa iyo Isaaq annagaa Soomaali ictiraaf u diidano, annagaa u diidanayna Soomaali ka go'aan. Been baad naftiinna u sheegaysaan. Midna aniga iga qora: Ilaahay shalay guushaydu siiyo, xaq baa ku taagnaydeen, laakiin maanta waad jabaysaan. Wallahi maanta waad jabaysaan oo bilahi waad jabaysaan haddaydin isqaban oo isku caqli celinin. Marka haddaba waxaan idin leeyahay, war miyir qab, miyirkiina ha idiin soo noqdo oo saan shalay xaqa idinku hiilinaya xaqa iigu hiiliya oo reerkiina qabto, runta u sheega. Aniga hayla yaabinine, reerkiina qabto, runta u sheego. Waxa tiraa warda nimankan dhulkoodii deegaankooda iyagaas kale awowayaashood baa ku aasan. Innagu xaggaan ka soo galna? Shalay baan soo degnay. Marka isqabta saan u qabanaya shalayto. Haddaad caqli leeda, miyir qabtaan, idinkaa guna. Anigu gun ma ihi, inan gumeedna ma ihi. Idinkaa inan gumeedoo guna. Garxajis oo dhan shalay buu idin hiilinayay. Haye, maanta inaad furtada kusoo kala qabataan dee waa gunnimaydi ku tahay. Ordaya isqabta oo tusaale kale aan siinaya: Ogaadeen, Mareexaan iyo Majeerteen waaba idinku soo gurman lahayn shalay. Waa kuwii Laascanood markaad dagaalamaysan idiin soo gurmanayeen dee, because xoogii inaydan dhulka lahayn, inaad kibir wadaan bay ogyihiin. Haye, waar isqabta oo haddaad caqli leedina miir qabtaan. Aniga ina gumeed iyo ha igu sheegin iyo nin xune, idinkaa dad xune. Isqabta oo dib uga baxa meeshan, nimadiina qabsada. Haddaad doonaysaan waa laidinku taageerayaa. Laascaanoodiina iyo Buuhoodle iyo Taleexiina tuurta ku qaata oo goosta. Taa haddii cid idinku timaado aan idin taageeri weyn, annagaa khaldan. Laakiin Ceergaabaan imanaya, waad riyoonaysa. Xaq waxaad u leedahay guryihiinna inaad iibisaan haddaad doonaysaan. Yes, guryo waad ku leedihin, laakiin deegaan kama tihidin, mana leedin. Waa magaalo reer Shixishaxaaq, been ha isku sheeginina. Haddii mid kale, tusaale kaloo saddexaad baan idin siinaya: haddii aad Ceergaabo leedihiin, sidaad Laascaanood shalay u lahaydeen anigaa le ha layga baxo, ayaad u odhan lahaydeen Ceergaabo anigaa le ha layga baxo, waxay dhinac baan ka degaa. Taas maxay caddaynaysaa? Inaydin lahayn dee Ceergaabo dhinac baan ka degaa. Ma saasaa wax lagu yeeshaa? Dhinac kama degtid, anaa iska leh. Anna waxaan leeyahay ku doodaya anaa iska leh, adna waxaad ku doodaysaa dhinac baan ka degaa, xaafad baan ka degaa. Taas maaniga idin cadde. War isqabta, war xishooda, isqabta, xishooda oo Harti iyo Daaroodow nabadiinna dib uga baxo. Saan idinku helina shalay noogu hiiliya. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Haddii aad sii wadaan, anigu dee waa bahalo baa soo fafagaya, idinku baa xanaaqi doona. Waad salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.